Aabe Maxamed, wiilkaygii Maxamedow, aabe, maad ila hadasho wiilkaygiiyow?
Aabo, 90-ka Maxamed, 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 maxaa ku qabtaa? Waa imaadeen.
Aabe macaan, waxaan rabaa inaad furaashka iigu gasho.
Aabba, sariirta way gaaban tahay, waa firaasho kartaa. Waan dhib socdo, waa sariirtan gaaban. Hadduu firaashi waashimo wax firaashana wax ma qabsanayo. Oday leesaa lagu leeyahay, aabbaha wax u qabo. Duca weligeedaa la helin, habaaraa dhaanto intaan oo kale.
Maxamed, Maxamed, wiilkaygii Maxamed.
Aabba, haddana maxaa kale kuu qabtaa? Mar kale haddana kaama jiifi karmi aab. Yaa Allah, waa i dhibtay, waa i dhibtay aabba. Caaba laga bilaabo ani aadi ma wada joogi karno. Haddaa jiifi xitaa waxaa leedahay kac shimeena saaba. Khayr Allah ku siiyo. Caawa laga bilaabo adiga naftaada maaray, iskaaga wax u qabso. Ani hadda kadib magaceygana ha soo sheegin, isma naqaano, tol iyo qaraabo mid aan nahay ma lahan. Adiga iyo ilaahigaaga ku tasho, lugahaaga iyo gaarigaaga meel walba kala dhac. Caawa laga bilaabani aabbow, taleefonkaaga xataa ma garaaca, taleefonkayga dibna ha garaaca.
Aabe Maxamed, mid ogsoonow, wixii dad iyo dunyo aan lahaaba maalin qura iga wada iga dhaqaaqeed maalintii dhibtaa igu dhacday. Qofka keliya Ilaahay ka sokow aan eeganaynin adiga ayuu ahaa. Maantana adiguna halkaasaad igaga dhaqaaqday. Laakiin mid ogow aabe macaan, adiga oo keliya ii hadhay. Adigana waxaan ku leeyahay ducaan ku daba dhigay. Dadku hooyo iyo aababa kuu noqon.
Awcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuwaydo. Awcaro waqtiga iyo calaf waxaad kuwaydo. Cayayaanka duule ciidiyaana yaa Rabbiyo ciirsi ruux.